Cadhaysnaayo.
Siciid buu ahaa, Siciid.
Ah, uu naga degay Siciidoo yar cadhaysanoo dee ayuu haayo lahaa.
Inaadan xaal qaado Xaal qaada inaadan Siciid baan kugu khaldaya xaal qaada inaadan caadi
Calaykum asalaam ugaaska
Ah, laakiin niyo waxaa jirta ma garanaysaa, waa niyo dowladii Siraayo nimanka Habar Jeclo Ilaahay ku asturo.
isla.
Wallaahi dowladdaasi waxay dowladda wada leeyahay. Markaa dowladdaasi dowladdii wax cunka badayda way haydo, wadanka way ragaaxeen nimankanisi. Minuu Muuse cunaad moodaysa nimankaasi hees bay wadanka inoo saareen. Wax alla waxa intay meesha cunaan inba cidagalaaxa kasoo horgeliyaan casarkii sumaya miya sandaladii baa tilmanaya qolada cidagaloo deetana xoogay bidhi iyo xoogay muyo dhiiben addi gudahi way iskaga tagaan qolada habar yoista. Way dadka way kala yaalin jireen.
Kaa dhex gale.
Qolada habar yoista Sugu waa kaaga baxaya qolada habar yoista.
Kelmad. May kelmad Burco ka dhacdaan kuu sheegaya qoodhaa iyo xerada wariyaa kelmad Burco ka dhacdaan kuu sheegaya. Magaalada Burco ayaa nintii odayhi wuxuu soo iibiyey laba geela, bac lacaga buu bac buu lacag ku soo qaada, waa gimbaartii. Dabadeedna wuxuu soo taagay istaankoo wuxuu dhigay halkaa dabadii soo deedna inta bakoorad isku taagay buu yidhi: "Talow gaadhigu ma tegayaa?" Intuu lahaa "Talow gaadhigu ma tegayaa, tuuladii ma u baxayaa?" ayaa nintuu isqaawiyey oo bahalkii la soo baxay misuu kabar dumar haysto kula dhaqaaqay. Dumarka waja gacanta saaran isagoo saa u eegayo isagoo war waxaan wasakhan wasakhu dhalay isqaawiye dumarka ku dhaq kusii socdaa muxuu ahaa, ayaa mid kale soo socdo lacagtiibuu qaada. Lacagtii baa lala tegey. Odaygii baa hareeraha eegay. Dumarkiibuu ku yidhi: "Adeer, lacagtii iga qaaday." Sow tii loolule aad daawatay bay ku yidhaaheen. Adeero, waa tii loolule aad daawatay. Odaygii sidii buu magaalada kaga baxo nooli loogu ururiyey. Marka reer Burco haddaanu nahay nima Garxajisna raaciyo, dee annagu shantii sanaanu haynay hees baanu dadka u saarnay ama riwaayad baanu u saarnay. Ummadda waa la soo jeediyay, wasiiraanu siinay, laakiinse xagga hooseanu xukumayna.
Haye.
Ha miyo waxa waa dumilaasiyad bay ahaydoo, laakiin meesha way ragaaxeen oo sida wax u cuneen wax bilaadan wax u cuna mid ah meesha way baabi'iyeen. Laakiin maxay ku wanaagsaneen? Dadkii kala yaalin jireenoo qolada habar yoosna Siciidna marka xaga yimaada waxaan Allah nimanka wadanka xoreeyeyba intaas ayagana ku filayd ma ogti waa keesiyadii wadanka xoreeyey bay dhahaan, waxoodana way siiyaan. Marka eeg, Muusena wuxuu sameeyey bahashii dadka wuu istusay, hartibuu ismideeyey, Garxaysuu mideeyey, qof habar jecladii uu didiyey, habar jecladoo dee mucaaradnimadii adduunka wax mid buu ku sameeyey, aakhiruu diray, hantidoodu wada xayiray. Laakiin ayaga kotibayo waxa hayey nimankii maadaama dee meeshan haydoor iyo jeegaan ku keeneen, markii dambena uu dagaalo bariga ku furay, markii dambena waxay garan waayeen waa ninkii meesha saartay dib ugu mucaarada oo booseshinkaana mucaaradnimadii weyneed ee Garxajis baa iyagana magaraasa qiriraysay. Marka waxa weeyaan aniyo Cabdiraxmaan hadda waa dunulaasi Cabdiraxmaan. Wallaahi waxaan ogahay ninkaasi Maxamedow haddaanu ninkaasi maanta aanay Somaliland baraa soo gaadheen, diblomaasiyad buu kusoo gaadhsiiyey. Imse jeer bay Garxajis yahay dagaalaba meesha dumiyaba kadaayuun buu dhahaa si kale u dhiganaay. Muuse hadduu jiifsadaa inuuna fadhiisananaa u kaadiya. Marka kolba isagoo oo dee adaygii iyo reerkiisa iyo libaaxnimadii Garxajis iyo wax allaa wixii dib u dhigayey, de waa ka maanta kursiga ku guuleystay. Maantana wuxuu samaynayaa siaana mucaaradkuna ugu badan, muxaafidkuna aad bay ooman yihiin oo u fahansan yahay dad 3 sanadood bay oomanaayeen, aniguna cadhada jiidhin iyo ku dhoodin xagga dambe ka wanaajiya dhacsa. Marka laba waji baa meesha isku yaala, inaan mucaaradkina sii diin, muxaafidkan oo mucaaradnimada ku raagtina inuu raali geliyo because uu magaranaysaa xagga.
Waayo su'aal Waxaan weydiinaya su'aal baan weydiinaya hal waad mahadsantahay inaad su'aal baan weydiinayaa Basbaas. Basbaas waxaa tii nimanka daaro nimanka ogaada way qayilaan, markaa intay qayilayaan baynu heshiinayna. Maxaad ka wadaa arrintaa?
Waxa weeye horta nimankan ogaadeen xagga Itoobiyada naga xigaan iyo
Waxaan ku heshiinaa waa noocma laakiin.
Waxaynu ku heshiinaynaa isqabadkii hore iyo kii hore baynu ku heshiinay, xitaa kii maanti dhaweyto dadka wada degan ka dhacay ee meeshii dawacaale ahayd, Dacawaley iyo Abakor Axmed ha ahaato, intaa la wada dega ha ahaato. Anuu uma haysto Isaaq reerka la yiraahdo iyo reerka la yiraahdo Ogaadeen inay isfahmi waayaan, absolute.
Waxaan Sifeer eriyadan la yidhaahna waa noocma ay dadku sitaan calaamaanta ku qoranta?
Isma fahmi waayaan. Dee area Safaria waa meel beel reer Sheekh Isxaaqi degan tahay.
Beel ka mid ah.
Beelaha reer Sheekh Isxaaq beel ka mid ah meesha area Safaria deganoo waa la garanayaa, iyada waa inta dhulka deganta waa la garanaya. Beeshan Ogaadeen.
Way la halkii.
Beeshan Ogaadeen horta anigu sorry, Ethiopia ma kala aqaan, Ogaadeen ma kala aqaan, intaa la isku yiraa Soomaali Galbeed Ogaadeen ma kala aqaan, laakiinse waxaan ku hayaa taariikhda guud inay area Safaria Dee beelaha reer Sheekh Isaaq beel ka mid degto.
Area. Waa kuwii.
Oo weliba beel qura maaha, dhowr beelood ka mid degan oo Arab baa ka mida, Habar Yoonis baa ka mida, Ciidagal iyo Habar Yoonis Garxajis la isku yirahaa ka mida, waxaa ka mid ah beesha Habar Awal baa ka mid ah, wala gaar ahaan Sacad Muuse ka mida. U fiirso, beelo dhan baa degaa inaad ir meesha waxaa degaa Hawiya, wax ka degaa majadaaroodka kalaa degaa. Markaa nimankan aan ogaadeen horta nima sida magacu u qarxay. Horta markii hore dee waddankan la kala gogoosanayay, run marka la doonayo inaad ira deegaanka taariikhdiisa hore aad raacdo, ma sida wadda magacu u qarxay dee Ogaadeen u raacay, mase sida dhulka loo degan yahay, sida dhulka loo degan yahay, dhulka beelo badan baa degan. Dowlad ismaamulka Soomaalida beelo fara badan baa degan oo ay majority ka yihiin Isaaq iyo Daarood, weliba ay majority ka yihiin. Laakiinse dee abwaankii abay nagala joogo, waliba inaan kaynu dhallaye, dee abwaan waan weydiinaynaa haddii Ilaahay ka dhigo abwaanku markuu shaqada ka soo baxo waabaynu waraysan doonaa.
Dad badan baa dad
Laakiinse kolley uma laakiinse kolley u malayn maayo.
Dad badan baa calankiisa
Inagii
dad badan baa safareeriyey calankeeda ole waxa gobol baanu goosanaynaa, dowladda dhexena hoos tegaynaa. Waxaa dadka ka ololeynaya maxaad odhan lahayd bisaasow? Ma soconaysa mise socon mayso?
Absolutely, horta wax soconaysa maaha, wax aqliga galana maaha, waayo waxaanay u soconayn dee Soomaaliyagii baa meesha wada degan, maamul waxay isku yihiin federaalka Itoobiya ka tirsan yihiin, waxa la isku raaciyaa Xisaab iyo inay maamul goboleed isku yihiin baa la isku raaciyaa.
Waa qabsanaya.
Inuu sii kala googo'o maamul goboleedkii waddan kasta dee grievance baa ka dhexeeya. Iminka Oromada iyaga baa jiqis ku ah.
Wara bala.
Absolute, cid walba iyagaa jiqis ku ah. Marka sidaa Laascaanood ba aanay u suurtagelay inay Hargeysa ka go'do heedhe oo gaar isu maamusho, gaar isu tagto, dowlad gaara noqoto, ama ay Soomaaliya raacdo ama jamhuuriyad Khaatimo la yiraah ku dhawaaqdo, aanay u suurtagelayn ayaanay de kuwana u suurtagelayn. Laakiinse haddii ninka Garow, ninka jooga Jigjiga ee madaxweynaha Jigjiga xukumaya, haddii uu Talaascaanood de ise uu faraha la galo, dee absolutely, dee tanba rag baa deganoo faraha soo gelaya. Hadda u fiirso, faragelin badan baa jirta, ama Laascaanood ha ahaato ama ha ahaato Dawacaale, faragelin badan baa jirta oo ninnaba ka qarsoonay.
Shilalka shanaad iyo Somaliland.
Waxaa isku xidhay ciidamadii nabi booliska ahaa ee Somaliland ku qabqabatay dagaalka Laascaanood. Kow, waxaa isku xidhay cuqaasha beesha.
Yaa qaatay?
Way jireen, waayo waxyaabaha nabi booliska lagu burburiyey ciidamada gobolada ismaamulka Itoobiyaanka ah, yani hadday tahay ismaamulka Soomaalida, hadday tahay ismaamulka Dee nabi booliskii aawe?
Yaa burburiyey? Yaa burburiyey?
Dee dowladda dhex waa ti lagu daray, awoodda dalka waa ti lagu daray.
Inta lagu daray Abi Axmed baa ku daray, ma taasaa loogu daray?
Dee Aabi Axmed waxyaabaha uu ugu daray bay ka mid tahay ilaa Tigreygii la dagaalamay, ilaa ciidamo loo keenay in lagu qabqabtay meesha la yidhaha Laascaanood. Ruma kala doonaya New Boolisa oo sifaaradda Etoobiya la keenay. Been laysu sheegi maayo, way jireen ciidamo la keeno New Boolisa oo la qabqabtay oo yiri beeshaasa ka soo jeeda.
Ninka siyaasadiisa waa cajiib.
Haye, waa bisbaas, waa caynkaas, haye.
Dee inaad rabin baa laysu sheegaya wax jiray.
Oo yaa qaqabtay markaa? Ma ciidanka Somaliland?
Ciidanka Somaliland.
See lagu qaqabtay markaa?
Laascaanood.
Laascaanood maxaynu qabanaa? Inaga baaba laynaga qabanay.
Ninkani waa ridaa TV u dhegeysta, waa ridaa
Inaga waa baxsadahayna, goormay la qaqabtay?
Waar waridaa dee leenaadan waxay ahayd markaasi, waxay ahayd markii dambe ciidanka qaranka Somaliland ay ka dambeysay in siyaasiyiin mucaaradka Somaliland koodhka ciidanka Somaliland bixiyey bay ahayd marka aynu soo jabnaye.
Koodhka yaa Koodhka yaa bixiyey?
Markii ka horreysay lagu Dee koodhka hawbababa, dee koodhka wax bixiya mucaaradka dalka.
Waa ninkan ciraa u baaha, waa ninkani wax badan moogi, ciraa u baaha ninkan.
Ilaahay ma yaqaan, waa bisbaas, ilaahay ma yaqaan.
Qoodha iyo xer oo kaalay ninka laynin Dhulbahantaa miyaanu hadlin oo aanu sheegin Caare xitaa waxyaabihii miyaanu
Maxaa Dhulbahanta ciidanka Horta inaad anu dhegeyso, ciidanka waxaa ka mid ahaa ciidan Dhulbahantaa baa ka mid ahaa oo saraakiil leh oo ciidan fara badan leh oo meesha joogay baa ka mid ahaaye. Xagee macaaradku jooga? Nin ma ninkaa kula jooga laba kula maamulaya meesha fadhiba nin Dhulbahantaabuu ahaa. Waxaad qarinaysa muxuu ahaa ee la bixinaya?
Inaadan kuu sheego, Ciidanka qaranka Somaliland rag ka mida oo mucaarad oo saraakiisha dalka u sarreysa ka mida oo hore ugu jiray oo koodka ciidankoo dhan og, oo sirta ciidankoo dhan og, oo Jenaraal Caare ka mid yahay, oo saraakiil waaweyne ka mid tahay, oo intii wadani taageersan dhex xitaa ka mid yahay ninkan Habar Jecle la yiraahdo baalka iyo Gadoolaal ka mid yahay, inaad rag badanba koodka ciidanka bixiyey, waana looga koodka ciidankana waa la hayaa.
Ninka wallahi waqti uma hayno, ninkan wuxuu rabo sheegaya ma garan.
In ciidanka badhna la soo raray, badhna la jebiyey, oo weliba ciidan reer ahaana loo jeeday, weliba nin sarkaal oo saraakiisha ka mido ninkan maanta Laascaanood ku xidhana loo jeeday, oo si reer ahaan loo ataago loo jeegay. Taasi waa iska qiraal. Waxaas waxa inaad ka soo gudubna bay ahayd, Maxamedow. Waana haddii aynu taa haddaynu taa qodqodnona, inaad guriga reer Sheekh Isxaaq bay imanaysaa arrintaasi sida ku timi, inaad rag waaweyn oo sharaf leh ayaanay gondahooda fadhiisanaysaa, inaade waxba ha qodqodintaa. Inaad Faysal Cabdi Boota wuxuu ku xidhan yahay, dee horta hadalkan kuu dhameeyo. Faysal Cabdi Boota wuxuu ku xidhan yahay halkaa nin Dhulbahantaabaa ka hadlay oo hartiya oo Daarad Ismaaciila, wuxuu yidhi: "Carow, inaadeer Faysal telefoon baad nagu hagaysa, halka uu maraya tallaabo noogu hagaysa waad noo sheegaysa." Inaadeer taa rag waa og yahay.
Caar halkuu joogay markaa?
Maxamed, inaynu cidlo ka muranno, Maxamed, inaynu cidlo ka muranno inaadeer ma wanaagsanin.
Caar xaguu joogay?
Dee muran maaha, waxaaga dood ka dhig, waxaaga wayna beele.
Caar halkuu joogay?
War Maxamed, dee ma gondaheenaynu ku soo noqonnaa?
Horta inaad aadaba mudgal Basbaasow, horta wixii yaryarka mayga qaataa ee TikTok laga dhex sameeyey inaan dood ka dhignaa waa qalad. Carra wuxuu joogay Turkiga, Faysal Cabdi Bootana lamuu socono. Dee ninka hadduu ninka la socdaaba la odhan karaa wuu soo hagayey. Horta Turkigaabuu joogay Carra. Turkigana laguma basaasi karo halkaa. Haddii uu Caarihii wada socon lahaayeen Faysal Cabdi Boota way odhan lahayn wuu basaas, laakiin ciidan iyo boolisina ma jirin, wax la basaasani ma jirin. Waxaana waa wixii ciyaalka yara TikTok laga sameeyey weye ee maygaga lagu qaadan jiray. Wixii TikTok laga sameeyaan ayaanu dood ka dhignaa anu xaadirka ahay. Waar adeer, wax la basaasani ma jirta, tamarteenna intaa ahayd. Waar mahaynaa ninka kula jooga kama xanqarsanaysa kuwii meesha fadhiiba Dhulbahantay ahaayeen. Sarkaalkii taani ku xigay ee talada hagayey ee taliska ciidanka fadhiyeyba, adeer, wuxuu ahaa nin Dhulbahantaayo ku xigay ninkan iminka taliyaha Nuux Taani. Kuwa Hargeysa kuwa joogay.